Nacabkii xaqaaga unahaya ahab kuma noqdee, nacabkii xaqaaga unahaya
Ahab kuma noqdee. Naar lagu gubiyo nabar wada jiro lagu naafiya kaa nabadgashe.
Una fura jihaadka nagu waajibka.
Naar lagu gubiyo nabar wada jiro lagu naafiya kaa nabadgashe.
Una fura jihaadka nagu waajibka.
Soomaaliya nisbada karti nacsan iyo midnimo nishaad iyo nuxur dhashay inagoo isku nudan una fura jihaadka nagu waajibka. Soomaaliya nisbada karti nacsan iyo midnimo nishaad iyo nuxur dhashay inagoo isku nudan una fura jihaadka nagu waajibka.
Nasrigiyo guusha inagaa nuursane.
Una fura jihaadka nagu waajibka.
Nasrigiyo guusha inagaa nuursane.
Una fura jihaadka nagu waajibka.
Ifka nololsan iyo neecaw xornimo naalaysate.
Una fura jihaadka nagu waajibka.
Ifka nololsan iyo neecaw xornimo naalaysate.
Una fura jihaadka nagu waajibka. Aakhirana nabe jannadii naciima naqaysate.
Una fura jihaadka.
Aakhirana nabe jannadii naciima naqaysate.
Una fura jihaadka.
Nagu waajibka. Aakhirana nabe jannadii naciima naqaysate.
Una fura jihaadka.
Halkaanu waa degmada Owdheegle, waa meel magac leh, waa meel mug weyn, waa meel runtii ummadda Soomaaliyeed taariikh ku leh, waa meel dhaqaalo leh. Maantana dadka ku nool waad arkaysaan diifta iyo dhibaatada iyo rafaadka ka muuqda. Taas waxaan u malaynayaa mid iska timid inaysan ahayn ee mid la baday. Ma oggolaa doono mana aqbali doono marka dadkii baday inay sidaan noqoto, ee diida inay beerahooda tabcadaan, ee diida inay dhirta guryahoodii dada ay iska jaraan, ee diida inay waddooyin ka furtaan, ee aan la garanayn hadaf iyo ujeeddo ay leeyihiin, ee aysan jirin cid u kala saaran oo taarget gaara u ah, ee taargetkoodu yahay cid kasta ee Soomaaliya inay dhiiggeedana daadiyaan, hantideedana ay boob ku qaataan, dib dambe inay ugu soo laabtaan ma u oggolaa doono. Deegaanada idinku dhowna inay ka sii socdaan oo ayagana aysan ku sugnayn. Aad waxaan uga xumahay weli ummad Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed, aabbayaal Soomaaliyeed oo maanta ku hoos nool weli inay jiraan, laakiin idanka Ilaahay waqti kooban waxaan rajaynaa ayaguna inay hoostooda ka bixi doonaan. Wayna noo qorshaysantaa. Shalay waxyaabaha nasiib darrada ah, waxaan halkaa ku kulannay nin dhallinyaro ah. Waxaan tusinaa calanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan nidhi adeerkan xooya, wuxuu ma aqaan. Ilaahay idinku dhaariya dhibaatada noocaasu inay ku dhacday yaabad. Boqolaal Soomaaliyeed ayaa dhiiggooda u daadiyey, hooyooyin Soomaaliyeedaa u dhintay, aabbayaal Soomaaliyeedaa u dhintay, wiilal Soomaaliyeed oo dhallinyaro ahaa u dhintay oo naftooda u huray. Iskama imaan. Maanta marka in wiilka Soomaaliyeed aqaan waayo ma qaadan karno, mana dhici doonto idanka Ilaahay. Waxaan rajaynaa markaan usoo laabta degmada inay ku soo laaban doonto noloshii asaasiga ahay. Qaranka Soomaaliyeed wuu soo gaaray intii ugu horraysay, inta ka dambaysana idanka Ilaahay waxay soo gaarsiin doonaa noloshii aasaasiga aheeda ee salka u aheeday bulshadu inay dhaqmaan, bulshadu inay dareemaan nolol. Maraba marka inaan qoraxda idinku sii dheereeyo, meel qoraxaad fadhidaan, idanka Ilaahay waqti kalaan kulmi doonaa. Waxaan rajaynaa fadhigan inaan wada hadalnaan ku kulanno, laakiin fadhi kale oon wax wada qaybsan doono inaan dib idinkugu soo noqono. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin, aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Mar saddexaad iyo mar afaraad aad baan idinkugu mahad celinaa, aad baan ugu mahad celinaa shacbiga reer Owdheegle sida ay ula shaqeeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ay ula shaqeeyeen maamulka. Waxaan idin leeyahay waxaa halkan ku sugan waa wiilashiini aad hooyada iyo aabbaha u ehedeen, cidda ay u adeegayaan waa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ayagaa buuxiisna una kala xigsan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo cid allaala iyo cidda dareenta wax yar ama istiraado xoogaa qofku hadalkan xoog uu dhahay, hadal xataa wax kale iska daa, hadal xitaa askariga askari ugu dhaway u imaan kara qofkan waxaas adinka waayo waxaa laydiin adeegaya, ummaddeenna waayo waxaan u adeegaya. Halkaan marka wax yar haddaad dareento waxaa kuu furan inaad u timaado ciidanka, u sheegato dhibaatada ku haysa. Halkan waxaan u joogno waa inaan dhegaysanno qof kasta oo muwaadina oo cabasho qaba.